Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii hore warwar u dahaatana war kala yimid. Haddana waa canjeera Itoobiyaanka suugadeedii. Canjeeradan hadda koor baa soo geliyay wixii aan ka sameeyey. Waa anigii dhowr digira noocyo badan iyo bariis iyo wax walba intaan isku daray, waa anigii mar soo geliyay, waa kasoo daawan kartaa. Maxaan ku dhahaa, waxa kasta waad suubsan kartaa. Waan arkay dadku aad bay maraqan u jecel yihiin suugadan. Marka maqaayad waxaan ka shaqayn jiray Eritrean, waxay dhahaan dhaxan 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 baan marka shaqayn jiray. Marka dhaxan dhaxantii baan suugadii kasoo bartay. Horta canjeeradan dubaya, canjeerada waxaan ka qasayna aniga horey usoo geliyey. Maxaan ku dhahaa, canjeeradana saan le ugu shushubaysaa, haddaa rabtana wareeg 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 baa ka siinaysaa sida teena caadiga. Canjeeradana waa anigii mar soo geliyey oo waxaan ka sameeyey digir, digir badan, digirya kala nooc nooca, sareen, maxaan ku dhahaa, xataa baasta ku dari kartaa, bariis baa wax kasta oo raashin aa haysatid baa intaa isku dartido, shiidido, filfil yar iyo waxaa ku daraysaa iyo xawaash buurbuur yar iyo wax yaroo meel dheer, xulbad yar iyo alaab iyo xabasowda intaa ku dartid, isku shiidid baa waxaa dhahaysaa, maxaan ku irahdaa, waa kana hawshu baad oranaysaa. Canjeeradan marka saasay kuu noqonaysaa. Canjeerada waa ii taalay, waa anigii maalin hore maaragta idin tusayay. Marna mushaari ahaan baa u karsadaa, marna canjeer ahaan baa u dubtaa. Marka saanay igula qurux badnaatay. Ayaamahan anaa cunin, marka waxaa nacayaa inay soo gadaan. Midda lasoo gado anigu waataan ka shaqayn jiro. Dadka islaamid waxooda xaman maye, inaa gura ku samaysataa ka fiican. Soo dhawaada, ismarteynina, Allow nuur saaro, nalka u daar oo maaragtay dadaalka iyo ka dalamsiintuna waa iska garanaysaan qofka iskale, daawashada iyo ducadana idinka iskale. Waatana saanay diyaar ku tahay. Suugadina waa diyaar, canjeeradina waa diyaar. Marka hadda waxaa inoo bilaabanaysaa sida aan suugada u sameeyey. Wax badan maaha suugadaas aad arkaysaa, waa basal, basal waa basal, shida male. Waa kana digaagii, ukuntaas, hilibkaasoo hilib ii diyaarsan. Anaa hilibka jeclo maaragta, waxaan rabaa hadhowna waxaas waa xawaashiyo, xawaashiyada ugu roonaanaysa, xawaashiyada ugu roonaanaysa, waa ugu roonaanaysa, ka badinaysa. Basashuna waa tan, weliba mid kale iisi dhimano gaduudano, aduu kiila basala, kiila kama yara, kiila basala googoynaysa, waa shiidaysaa. Waa kana, waa isla arkaynaa biidni Illah. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa mahadsantiin ayaantan daawashadii iyo maxaan ku irahda war dhaga nugule. Maasha Allah, sanadkan waa iisoo jeensateen, khayr Allah idin siiyo. Anna ballan baan ku qaaday wax idin dambaajiya iyo wax idin lugooyo midna inaan meeshaas idiin soo dhiginin. Khayr qabayaalow, qiyaamo laydin weydiin mayo wax aad intaa igu taageerteen aan halkaa idiin soo dhigay, laydin weydiin mayo. Cuntadaas oo aana been ka sheegaynin, sheeka haddan ka sheekeeyo oo sheekada dee waan maqlay, waa sheeko walbayse shaahid ahayn. Soo dhawaada marka, haismarteynina. Fideoyadii u dambeeyey maasha Allah, like-tuna waa ku badnayd, daawashaduna waxay ahayd top top. Marka waa iska daayay kii dadka xaban jiray, YouTube studionkii oran jiray intaasaa ku daawatay, nimanku kuma daawada, nimanku igu diri jiray. Meel xilli alla ku dhig war nimanka ii daa. Gabdhaha daawanaya nimanka usoo shaqeynaya, waqtiga igu daawadaan gabdhaha haysta, ragga usoo shaqeynaya, guryaha u fadhiyaan, moobilada u gaday. Magaciisa inaadaro allaadu aley dadka ha igu dirin. Marka soo dhawaada, intaasna kaftankeeni ka daba tuurkeeni. Marada yaroo gaduudan moo jeeda meesha aan dhigtay. Basashu hadday indhaha kaa gasho, waa lasoo iqtiraacay. Waxaa maqli jiray hebel wuxuu soo iqtiraacay. Gabar baan ka bartay basasha markaa gogoynaysa maradaa yar. Hadda wax meesha usoo dhigtay, biyaan kusoo radiyey, biyaan kusoo radiyey, kama majuujin, biyihii ku radsan baa halkaa soo dhigtay. Basashu indhaha kaa geli mayso, Ilaahay amarkiisa, basashu indhaha kaa geli mayso. Yaanyadaana waan haystaa, halahaas baan qayb baan ku darsanayaa. Sidooda ay u cunaan dadku, waxay koobka ugu jirto waa la dhaqay, waa la diyaariyay, dadka shaqeeya hore usii qaata. Balse aniga hadda kuna yaanya kusoo darsaday cabitaan, tii iga raacday waaba la ogaa. Mar baa lay tuuriyeen gaaray, yaanyadii cabtay cabtay cabtay. Marka yaanyada iyo wixii Alla ku siiya waa la cabaa, waana la cunaa. Innagaa cuntada magacyo u bixino, qadiyo quraac iyo casho u bixino. Markay gaajo ku hayso, wixii Alla ku siiya inta la cuno, alxamdulilah la dhahaa. Markaa xoogaa gaajada kaa ba'do, qaad qaadatidna waa la iska daaya, waxba kuu tarmaysa inaa caloosha ka buuxisid. Mucaayid Ilaahay amarkiis, anaa saa iska ah, laba jeer iyo saddex haddaan hooyaday baa saa ahayd, ilaa kuu naxariis danaa iga kaxee maandhe cun cuntada, anaa isku xeeqi jiray. Kabacdi baan fahmay waxaan la iskama badayo. War kale yaana idiin gelina. Waa kanaa, digsiga ku shubaysa basasho sideeda ah.
10 kiilo, 20 kiilo intaasaa u hagaajino. Markaan dhaxan dhaxan la shaqayn jiray baan intaa qori dheer qaadana baan walaaqi jiray. Anaa intaa kushiin taagan soo ma ahayn, anigaa jikada ku jiri jiray. Markaasa waa kasa yaanyadana halkaas ku gadisanaya, yaanyada iyo toonta iyo yaan shishiid baa ku darsan kartaa, tan kaba fiican, iyo kamsar caleenta iyo carafta oo dhan halkaas kusoo shiidaya. Hadda waaba ku dardaraya. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar inay ay qof sharcigeeda ahayn, laakiin sharci miyaan anigu qoraa? Caraf baan qoraa iyo dhadhane. Soo dhawaada, ismarteenina. Waa taasaa halkaasaan kusii shubtay. Bahashaas inta soo dhaqdhaqdaan bakeeri kusoo shubanaya, dhawaan biyahaas ku darsanaya. Waaba intaa, soo ma aragtid? Waa afartaa shay, waa hilibka iyo digaaga mid unbaad ku darsanaysaa. Laakiin anigu hilibku iisii yaalay, wuxuu kasoo haray saambuus. Marka waxaan rabaa inaan anigu gaar inta suugada ugu darsado aan u samaysta, laakiin ayaga saasaan ugu sameynaya. Waa kana basashi way karta, way bislaatay, bisayl bay ku dhawaatay, iyada iskarinaysa. Dabka u gaabinaysaa, cabaar baa sugaysaa. Haddii la daboolo biyo badan bay dhashaa. Waa dabooli kartaa, dadku way daboolaan, laakiin anigu maadaama biyaha badan aan jeclayn, qaada basbaasa baan hig ku siiyey, mid kalo basbaasana waa ku shubay. Waa laba basbaasoo kala nooca. Basbaaskooda haddaa u baahatid ayakaa gada meelaha dukaamada Itoobiyaanka way gadaan basbaaskoodii, canjeerada labada way gadaan, laakiin ana canjeero kama soo gato. Canjeero Addis Ababa laga soo saaray diyaarad oo halkan la keeno oo talaagad la geliyey, tayadaasna iska dubto, Ilaahay ku aqaan. Marka wayna fiican tahay dadka cuna, waxba yaanan u bahalagelin. Dad islaameed oo waxooda gadanaya iyo gaaleed waxay rabaan ba ahaadeen. Xawaashiyadaydii baan haddana ula tegay. Maxaan ku dhahaa, berigi hore waxaan samayn jiray, aana waqtiga u hayn inaan canjeero dubo, ayagaan uga soo gadi jiray. Dhowr kiilo isku xiran baa intaa kasoo iibsaday, iyo basbaaska iyo wadida xataa waa kasoo gadan jiray, laakiin waxaas dhan hadda waa naca. Hawsh yari halkaan xawaashidaada ula tag, basashaas shiil, basal baa shiila aqoon weyda, Ilaahu nacafi. Waa kaasa, soo dhawaada, ha ismarteenina. Gambara qaata, saxama soo qaata, biyo soo shubta, bahasha basbaaska ku badan, biyo ku liqa. Waa kana digaagii baan hadda ku darayaa. Markii basashii iyo xawaashidii wixii dhan isla khalaysmeen, waxay kaloo sameeyaan digir yaray kariyaan, dhinac ka saaraan, kaabash bay dallacaan, dhinac bay ka saaraan, caga ee waxay dallacaan spinach, dhinac kale ka saaraan, iyo intaan digir adba waa karintaan. Waa kaas wixii carfoonaa isku shiidayna, yaanyadii iyo alaabta iyada ahayd ayadaa biyo u noqonaysa. Bakeeri biyaana waa ku darayaa si digaagu iigu bislaado, iigu karsamo. Waa kaasaa, soo dhawaada. Intaasaa biyo lagu daraya, wax kale lagu daray intaasna waxaa ugu daraya digaagu inuu iga bislaadaan rabaa. Adduunka wax aan bislayn baa nabaca, waxa inaan shiilo oo shiilo oo dhanaaniyo oo guduudiyo maahe, ma dayn karo. Marka wayna kaa haddaba waa diyaar, wax ka maqan male. Saliidda way iga dantaa umalaynaya markaan ku daray saliidda. Mar dhexaan ku daray, markii basashii iyo wixii dhan isku bislaadeen saliidda ku daray. Saliidda kaa soo tufaya, isagaa iska soo tufaya, tush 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 si uu leeyahay, yuuna kugu tufina, iska ilaali, waa gardarro badan yahay. Markasta wax gacmo dheeraa gasho marka aad jika markaa gelaysid. Soomaalida waxay ku maamaadaan doqonta wax ka dab iyo sarin badan. Ukuntiina haddaan ku daray, marba haddii ukunta lagu daray waa diyaar, waa laga qaadaya. Calaashaa waxaa laga wadaa doqonta ka dab iyo sarin badan. Sarinta waxaa laga wadaa mindida ku saraysaa, kanaa ku xaganaya, dabka gacanta kaa gubaya, adigoo duufle. Gacmahaaga ilaalisa. Marka maxaaba la ii caayaya kuwaan cuntada u karinaya aniga aflagaadaynay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi bile dadka waa qosol miira. Waata canjeeladii, saxankaasaa soo qaadanaysaa, xabadaasaa ku gogleysaa, midna waa ag dhigaysaa, mooskaaga iyo cabitaankaaga soo qabso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.